Kulan fayli guulida lig maal ka dhawaad barnaamijka Arsan Gurdara SN TV warteerka laadi saasata wadaad warteerka laadi maalin weli markale kula maalinta jimaade hanya wada door gono sin guri doonta un sin kaan waliba kumada tartanka kooba garamada gaalada Afrika 2026 oo meel hiisle maray waan haskiran siyeed hul barnaamijka ka guuli doonta saasato ka dhig maalo doonta. Sidoo kale Gini Videos tilmaamay faa'iidada Arsenal ka dheerta Man City tartanka Premier League xilli ciyaareedkan, barnaamijka ka guuli doonta saasato ka dhig maalo doonta. Sidoo kale Mohamed Salah ayaa ka hadlay fursadaha hulkiisa ka guuleysada kale koobka garamada gaalada Afrika, barnaamijka ka guuli doonta saasato ka dhig maalo doonta. Sidoo kale Lionel Messi iyo markii horeytuus daboolkuusa ka rogay dhibaatadan ka weyn oo kaga fashilmay waana ka kamay waayiisa ee kubadda cagta, barnaamijka ka guuli doonta saasato ka dhig maalo doonta. Sidoo kale Paul Mason iyo saadaale lamfilaa markaasi iskubi kulanka weynaya Arsenal iyo weliba saasato ee Liverpool dhamar, barnaamijka ka guuli doonta saasato ka dhig maalo doonta. Tani korortiyo guuli doonta barnaamijka inta ku jira weliba sinadiri sii doona anoo Bashiir Maxamed Cabdullaahi dhinaca kaamana caawi doona Rahmaadi ka dhawaad korkaliyo ka fasan. Waayahay guulida dhig maaliyaal hanisnaqdo fayl waa maalinimo arbaa taariikhda ka beeganta 7 Janwari sanadka 2026. Tasma baahna qodobada ciyaaraha nyogda door korona tan ka dhawaad uga fasan ka bilaaway tartanka Africa oo meel hiisle marahay waana siyeed hul markaasi askiireen tartanka kooba garamada Africa iyo ka dareera dalka Morocco iyo weliba galaha marxalad heesa badan kureed markii la gabagabiyey ee kulamadii wareegadii hore, isla markaana markaasi habeen siyeed hul onka awooda badan qaaradda, iyadoona markaasi hakeereen wareega siyeedamaadka xulalkan iyo weliba shalay Mali, Senegal, Cameroon, Morocco, Algeria, Nigeria, Egypt iyo weliba sadado Ivory Coast, dhamaantii hulul taariikh weyn kale kubadda cagta Africa, isla markaana leh taageerayaal ciidan badan inta dareeray tartanka kulamada adag xamaasada leh iyo weliba la ciyaaray hanasoona sababan ee xulul weyn oo tartanka ka heri meelahan ka nahata heeraha muujiyahan adkaysi lubsadato tayo farsamo lubsadato karti ciyaareed ciidan sareyta. Arrintii waliba markaasi ka dhiganta wareega sideedamaadka intii mid eedlan wada sugay, maadaama si iswajahayaan hulul si weyn markaasi iska dhow markii la fiiriyo tayadii weliba sadato way aragnimada kulamada wareega sideedamaadka iyo sarasmi markaasi in bilaawo doona jamaada 9 ka bilan, iyadoona markaasi kulankan ku horeeyay dhexmara doona Mali iyo sadato Senegal. Lamadan hulyo waliba caanka ciyaar hoog iyo sadato hor badan leh, iyadoona ka dhisan yihiin waliba la falaa inta markaasi kulankan go'aamiyi doona maalintaasi Cameroon iyo wajaha doonto xulka martada lingi ee Morocco, kulan sagaara markaasi hindhaha lin ku wadahay, maadaama Morocco ay haysata taageerayaal ee garoonka meela Cameroon iyada ta xul way aragnimo badan leh oo kulamada weyn ee dhanka kale Sabtada iyo 10-ka January iyo waliba kulanka wareeg iyo waliba sii dareeri doona, iyadoona markaasi Algeria la ciyaari doonto Nigeria, kulan si weyn markaasi lanka tilmaamay mid final ka hor finalka, maadaama lamadan xulyo leeyihiin hidigo caalami iyo sadado taariikh adag ee tartanka. Sidoo kale Masar iyo waliba markaasi wajaha doonta Ivory Coast, kulan kale oo eedlan wada sugay, gaar ahaan markii la fiiriyo Masar iyo xulalka koobabka badan ee Africa, meele Ivory Coast iyo marwalba yeedata xul halis badan markii la deeray wareeganka dambeeye. Siyeedkan xul yaneska heri tartanka dham iyo dhammaantiyo rajo weyn iyo ku gaban anta sii wada doonaan dareejo ku aadan xanaaqowka koobka gaalada Africa. Tartankan iyo waliba hadduu maraha heer ee galad yar markaasi ka filnaada kor anta ka hirta meelo guul kale markaasi ka dhawaada korta riyada koobka. Taageeraha kubadda cagta Africa iyo barsi markaasi sugaya kulamada, iyadoona markaasi rajeeyaan intii arga doonaan iyo arxamaasad leh gulal qurux badan iyo sababta hulul angalama intii direen wareega afardhamaadka. Guud ahaan tartanka ka dareer dalka Morocco iyo uu galay marxalad go'aami kor waliba markaasi la falaa anta maalmo xataa dareer go'aami doono hululka dhabaxaantii angalama anta tartamada anta tartanka xanadowka sharaftanka weyn ee kubadda cagta markaasi uu qaado doona. Dhinaca kale Guinea Village tilmaamay faa'iidada Arsenal iyo dheerta Man City tartanka Premier League ee xilli ciyaareedkan. Guinea Village kumada falanqeeyaha ka caansan kubadda cagta Ingiriiska yasa kalsooni leh uusan muujiye rumaynta Arsenal iyo ta kooxda ka dhow ka guuleyso horyaalka Premier League ee xilli ciyaareedkan 2025 2026. Guinea Village markaasi uusan aaminsan yahay sababtan kuwiin Arsenal ka horeeyay taageerayaalka iyo ta gotadii lusado tayada ciyaaro iyo lusado keedka hay'adaha haysata baraha Mikel Arteta. Hadalkan iyo waliba Guinea Village ka jeeday kureed markii Manchester City dhibo ee markaasi kulmadii kulan la ciyaartay Chelsea, taasoo markaasi xoojiyay doodo tartanka horyaalka uu seeyay furan. Guinea Village sheegay inta Arsenal xataa haysato hub kala dagaalamo korto kooxda Guardiola, gaar ahaan markii la fiiriyay sida uusan maaraya ciyaaryahanada adag sida isticmaalay keedadka. Falanqeeyaha reer England waliba sagaara markaasi uusan amaanay awoodda weerarka Arsenal iyada lati soona xusay inta ciyaartoyda kortada keedka iyo ka kici korta inta si degdeg ah ugu bedeli karaan jihada ciyaarta. Waliba uusan tusaale uusan Kulankii dhawaan Gunners ee ciyaartay Bournemouth meelasoon markaasay bedel ka sameey Arteta waliba mudan tusa saamay natiijada ciyaarta sida sheegay Neville. Tan waliba waa astaan kooxda ugu weyn oo ka guuleysan karto horyaalka inta markii ciyaarta adkaata keedadka noqon doonaan madgogo'aamiya ciyaarta. Gary Neville intaas iska daray inta Arsenal iyada hata haysata doo kasta oo baahanta daafac adag ee khadda iyo sababta isku dheelitiraan leh iyo sababta weerar leh hulashooyin badan. Waliba saarfanka ka adkaayay inta ciyaartoyda iyo bedelka ka galaayeen iyo leeyin hano tayo leh waana safka hore kaga bilaabo doon, taasoona ka dhigay inta Arsenal koox safadu markaasi lanka deeri korniyeeda xilli ciyaareedkan. Waliba markaasi dhinaca kale Gary Neville uu muujiyay walaa oo ku saabsan daafaca Manchester City, usoona sheegay inta afarta dambe City eedan muuqato markaasi la adkaysi sababto nidaam ka filan oo laga qaado karo horyaalka markii la barbardhigo daafaca Arsenal sida markaasi soo gaba. Gunners yaa xataa markaasi le difaaca ka nidaamsan ka adkaysa badan markaana safeel markaasi aan fahmay doorkooda, taasoo markaasi muhiim ah guulaha horyaalka. Gabagabada Gary Neville markaasi soo rumaysan yahay Arsenal iyada sii wada doonta xeerkan joogtada markaana sa caqli leh markaasi maarayas ciyaartoyda keedka markaasi dhawaan weeladta fursad weyn oo ka qaado karto horyaalka Premier League xilli ciyaareedkan. Hadaljeey waliba sii kordhiyaya xiisaha tartanka iyadoo markaasi taageerayaalka Gunners hata ka raji weyn inta sanadkan noqon doona mid markaasi taariikh markaasi ka dhaafo doona Premier League. Dhinaca kale Maxamed Salah iyo ka hadlay fursadaha xulkiisa ka guuleysada karo koobka qaramada qaaradda Afrika 2026. Kabtaanka xulka qaranka Masar Maxamed Salah iyo saacada daacada uusan ka hadlay rajada xulkiisa ee tartanka koobka qaramada Afrika, uusan markaasi garay inta Masar aan arag korno xulkan ka cad ee ka guuleysada koobka Africa Cup of Nations 2026, kaasoo hata ka dareer dalka Morocco. Salah wuxuu sheegay inkastoo Masar iyada xulla taariikh weyn oo ka guulo badan horay markaasi intii hatana xaaladda hata ka jirtay kaduun xilliyadii hore, usoona xulkiisa soo markaasi ka tilmaamo kor kan ka hoog badan. Waliba sarfanka ka adkaay inta tartanka sanadkan uu siiyay madeedan adag maadaama xulal badan oo Afrika markaasi sameeyaan horumar muuqda markaana iyo haystaan ciyaartoy tayo leh oo ciyaaro horyaalada ka weyn Yurub. Masar ayaa mar walba markaasi leh xul la ixtiraamo, balse runtii waa intuuna garno intuuna injarna xul markaasi saacad ka sareey karo waana yasiray Maxamed Salah. Waliba markaasi ka jarna tartan adag waliba aan baahnay inta ciyaar waliba markaasi wajahna safeejignaaga una og inta halqalad oona kureebo karo koobka. Idagan Liverpool markaas sidoo kale markaasi soo xusay guulo tartanka intuusa ka kooyi doona hal ciyaar ka kooyana hal ciyaarin oo kaliya, balse lambaahanyi wadajir adkaysi lubsasato dhammaan ciyaartoydii qaadan mas'uuliyadda buuxda. Way uu ka booriray saaxiibadiisa iyo inta muujin dadaal dheeraad ah isla markaana taageerayaalka siiyaan waliba ka faano koraan. Dhinaca kale Salah uu amaan jeeday xulalka kale Afrika uu soo markaasi gaar ahaan tilmaamisada iyo hoogaysadeen xulal horle olanka talijarna oo ka ahaan dhaamaba ahaan hoose. Waliba uu sheegay inta tan iyo ka dhikaas inta koobkan uu siiyay mid xiisa badan isla markaana ninsaadaali korna ciidanka dambeey koobkeeda markaas ay gaadaas. Inka dambeyntii kabtaanka Egypt ee national football team iyo waliba soo muujiyay rajiyo sababta kalsooni ku aadan haddii sasa markaasi in sheegayaan iyo deeri koraan meel dheer. Hadaljay waliba uu horumar sameyn u eri antuuna kulan walba markaasi una adkaynu waana safoojignaaya markaasi una isku dheelitirnaan iyo siira ciyaartoyda fariinta si uusan tilmaamay salanka dambeyn. Dhinaca kale Lionel Messi markii koreytu daboolka kurugi dhibaatadan kaweyn uu ka fashilay moona xakamay waayihiisa kubadda cagta. Halyeeyay kubadda cagta adduunka iyo sababta kabtaanka xulka qaranka Argentina Lionel Messi iyo waliba saddexaadnimo leh uusan ka hadlay mid kumada caqabadaha shakhsiyadeedka weyn uu soo wajahay nololiisa soona garaday anta marar gaar la kulmay jab iyo sababta hoos dhaanka koy caafimaadka maskaxeed. Messi waliba uu sheegay inkastoo guulo weyn uu deeri cadaadiska joogtada iyo waliba siyaasada ciyaaraha fulashooyinka taageeraalka sababta mas'uuliyadda hogaamineed marar qaar saameyn quality dareenkiisa iyo sababta xasiloonidiisa maskaxeed. Degan reer Argentina waliba tilmaamay inta fahamkii sababta aqlabiyadda xaaladaasi ee tallaabo muhiim ah oo kaga maaray nololiisa sababta xirfadiisa. Waliba uu adkeeyay muhiimadeeda tanta qof wel qofku hela taageero goys saaxiibo ama sababta khubro markii la baahda meelo kale ama Messi uu sidoo kale markaasi soo xusay anta nasashada la hadalka dadka kalsooni isona diiradda saari waxyaaba walaay uu markaasi ka caawiya intuusa reedan hela tamariir sababta ee dhiirgelinaan uu markaasi noqdo. Hadalka Messi noqday fariin dhiirigelin ciyaartoy badan inuu sababta taageerayaal caalami ah maadaama iyo muujan xitaa haddii uu guulo badan oo markaasi uu kulmay caqabado maskaxeed. Waliba uu ka boorayay inta qof kasta uu si furnaa ka hadalo karo dareenkiisa markaana uu raasanye caafimaadkiisa maskaxdeed isona lamiday kan jirka markaana uu mudanyi daryeel sasato ee tixgelin. Waayahay guudaal andamay baa kameradana barnaamijka Arus Mudarsan TV wartel karla sasato idaad wartel karla barnaamijka inta diyaar walba sin dirsan Bashir Maxamed Abdullah kamerana caawi wal Ahmadi. Barnaamijka barnaamij dib kulmaan walba sin utaban sidaas iyo maana. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.